Shirkadda Telesom ayaa habeennimadii xalayta ahayd kulan casho sharafa ku maamustay martida kala duwan iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirweynaha caalamiga ee cilmi baadhista, kaasoo ay martigelisay Jaamacadda Cammuud iyo isla mar ahaantaasna maalintii saddexaad si habsami uga soconaya magaalada Boorama. Shirkadda ayaa kulankan casho sharafta ah waxay ku casuuntay madaxda Jaamacadda Cammuud ay weheliyaan khubarada, brofeserada iyo xeeldheerayaasha barnaamijkani ka qaybgalaya. Kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ugana mahadnaqay Jaamacadda Cammuud in shirweyne baaxadiisu intan leegtahay oo heer caalamiya ay ku qabato magaalada Boorama, Injineer Cali Bowsar oo ku hadlaya afka shirkadda Telesom Group.
Aad baan idinku soo dhaweynaynaa Telesom Group. Sharaf ayay u tahay inay caawa casho sharafka ay u fuliso martida profesorada ka kala yimid jaamacadaha kala duwan, sidoo kale maamulka Caamuud iyo staffka intooda kale. And thank you very much. We are honored to arrange this quick evening dinner, and we are really proud that Amoud University has an international conference of this level. I myself have been in many international conferences around the world, and this was a very similar to what I have seen before. So thank you very much for this kind of organization. It was well organized. And dear guests, thank you very much. But I would just wanted to say that welcome back and all the time. This is not the first conference. We have already data science for this year, but next year will be about AI as well, I think. And other universities are preparing for many conferences like this. But this is very big contribution to Awdal and Borama, because I have not seen in Somaliland such conference that has been held from the beginning to the end in English language. We are forced everyone, for all the participants to listen all the lectures, all the panel discussions in English language. That was really another level that I have seen in here in Borama. And it has to continue like that, because this is the language of data science and this is the language of the future. Thank you very much again.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasina si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo madaxda Jaamacadda Cammuud, Professor Sarles Nadraja oo ka socday Jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska iyo isla mar ahaantaasina ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha shirweynahan caalamiga ah ay martigelisay Jaamacadda Cammuud.
I'm happy to be standing here, thanking you for inviting me to this wonderful city, a wonderful country, and wonderful university. I was happy to be part of this conference. I mean, I've been to many African universities. I've been part of many conferences in Africa. This is one of the best conferences I've been to in Africa. So you should be proud of that. I made a lot of friends here. I talked to a lot of people. One of the messages of this conference is to increase collaborations for researchers in Somaliland. And I think I achieved that. I've met a lot of people. I'll be happy to collaborate with you, all of you. I'm really, really happy because every time I come to Africa, I feel really energized. I really feel motivated to do even more work than the work I have already done. So thank you once again for inviting me to this beautiful city and to this beautiful country. Thank you.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasna shirkadda Telesom oo ka mid ah maalgeliyaasha barnaamijkan u mahadnaqay madaxweynaha guud ee Jaamacadda Cammuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom. Shirkaddan Telesom waa saaxiib weyn oo ay leedahay Jaamacadda Cammuud iyo jaamacadaha kale ee dalkuba. Waa maalgeliye maalgeliya wax allaale iyo wixii wanaag ummadda tan u ah. Markaa aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ka qaybgalka contributionka aad bixiseen siduu shirkan u qabsoomi lahaa. Thank you, Telesom. This gathering is really, it is another milestone for Amoud University, and it is new gate which has already opened by all stakeholders, including Amoud University, other universities who have Already participated this conference and all funders. Thank you